أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان. وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه، تتعاهديه من أذى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم، يأتي أنيسا قاشع الأحزان. ولسوف يأتي في
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wacan oo wanaagsan dhammaan dadka naga kala ka soo qayb galay xafladani. Kusoo dhowaada dufcadiisa qalinjibinta dufcaddii labaad ee madrasada Xabiiburaxmaan ee magaalada Muqdisho. Waxaynu maanta barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa lana dabaaldegi doonaa sideed arday, sideedaasi arday oo xafida kitaabka Qur-aanka Eebe. Waxa aynu sidoo kale la dabaaldegi doonaa sideedaasi. Barnaamijka iyagu waxa uu ka koobnaan doonaa qodobo dhowr ah. Waxaa ka mid ah ardayda su'aalo la weydiin doona, istiftaaxii macallimiinta, khudbadooyinkii asaatida inoo joogta. Sidoo kale waxa ayna meesha ka marnayn macalinka soo saaray ardadaasi inaan asigana siina kelimadiisa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Balse haddii aan idiin dul maro ardayda qalinjibinaysa waa Cabdilaahi Aadam Cabdilaahi, waxaa ka mid ah Jawaahir Cabdiraxmaan Maxamed, waxaa ka mid ah Caaisha Nuur Maxamed, waxaa kaloo ka mid ah Caaisha Macalin Maxamed Xaanshi, Nimca Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Nuur, Suhayb Cali Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Xaanshi. Intaasi sideedaasi arday ayaa qalinjibinaysa. Sidoo kale 29-ka bisha koowaad ee Janaayo 2021 kuna beegan 16-ka bisha lixaad ee Jamaadu Thaani 1442 ayay ardadaasi nasiib u yeesheen maanta oo Jimcaha inaynu u dabaaldegno qalinjabintoodii. Yaanan war idinku daalin, aan ku bilowno aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Waxaa inoo akhrin doona Suldaan Khaliif Maxamuud oo inoo furi doona. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Suldaan Khaliif Maxamuud, waxaanu leenahay adiga iyo macallinkii iyo waalidkii idiin kusoo tarbiyeyba Jannatulfirdows Allah idinku kulmiyo. Aadna wuu u mahadsan yahay. Waxaan ku xiji doonaa haddii mar aad maqasheen aayadihii Qur-aanka istiftaaxina oo intaas yahay kelimad uu leeyahay aan ku soo dhaweynayno si xafladdeena uu inoogu furo, loona ogaado halka uu kelimadiisa aan siinaya. Aan iraahde Ustaad Macalin Abshir Cabdilaahi Maxamed ayaan soo dhaweynayaa si kelimadiisa ku habboon uu halkan uga yiraahdo. Macalin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad u dhantihiinba. Wakhti ayayna haayo, insha Allahu tacaala barnaamijkeennii dafcaddii labaad ee madarasada Xabiiburaxmaan ka qalinjibisay ayaan halkan ku furfuri doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay, insha Allahu tacaala, guul wacan, insha Allahu tacaala. Ardaydaasi waxaan rajaynayaa wacdara aad iyo aad u wanaagsan inay halkan ka dhigi doonaan. Waxaan idin leeyahay kulligiinba dhammaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenniina waa inoo furan yahay, insha Allahu tacaala.
Waayahay, su-aalaha Qur-aanka ayaan jeclahay markan inaynu bilaawno. Ardayga ugu horeeya ee la weydiin doono waa Cabdulaahi Aadam, waxaana weydiin doona macalinka maanta ardayda qalinjibisay macalinku ah, macalinkiisa Macalin Cusmaan Cabdi Maxamed ayaan marka hore ku soo dhaweynayaa si uu su-aalo u weydiiyo ardaydan. Ardayga ugu horeeya ee la weydiin doonana waa Cabdilaahi Aadam Cabdilaahi.
Su-aasha aan ku weydiinaya, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Cabdullaahi Aadam Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Afsax illaahu lisaanak wanawara Allahu qalbak, jazaaka Allah khayr. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, Jawaahir Cabduraxmaan Muxamed. Jawaahir Cabduraxmaan Muxamed, falyatafadali. In sha Allahu tacaala waxaa loo weydii doonaa su-aal Qur-aan Kariimka ka mid ah, su-aashaas oo ah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Xasbuka Jawaahir, halkaasna uu jooji insha Allahu tacaala. Su'aal kale ayaa lagu weydiin doonaa. Waxaa nooga bilowdaa biidnillahi albaari: wayukallimu nnaasa fi lmahdi wakahlan wa min alsaalixiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Xasbuk Jawaahir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Way fadhiisan kartaa insha Allah. Insha Allahu tacaala waxaanu yeeri doonaa ardayga saddexaad ee lagu magacaabo Caaisha Nuur Moxamed si aan u weydiina su'aal ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Caaisha, falitafadali wa anti mashkuura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Xasbuk Caaisha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay ardayga afaraad ee ardayda qalin jebisay ka mid ah ee su'aalaha la weydiinayay. Ardayga afraad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala Caaisha Mucalin Muxamed Xaashi ayuu noqon doonaa. Ardaygaas haddii uu maqlaaya ha soo istaago. Caaisha Mucalin Muxamed Xaashi, falitafadalii wa anti mashkuura. Caaisha waxaa lagu weydiinayaa su'aal Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألون.
Caaisha Mucalin Muxamed Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Ifris. Ardayga shanaad ee su'aasha la weydiin doona wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala Nicma Cabdi Axmed. Nicma Cabdi Axmed, Nicma Cabdi Axmed ayuu noqon doonaa. Nicma, haddii aadna maqlayso istaag insha Allahu tacaala. Nicma, insha Allah waxaa lagu weydiin doonaa su'aal Qur'aanka Kariimka ku saabsan ayaa lagu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysa su'aasha, waxaad noo akhrisaa insha Allahu tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Xasbuk, aad baad u mahadsan tahay Naciima Cabdi Axmed, Allah ku barakeeyo iyo fariis insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaanu yeelaynaa haddana ardayga xigo, magaciisa la yidhaahdo Cabduraxmaan Mucalin Moxamed Nuur. Cabduraxmaan Mucalin Moxamed Nuur, falyatafadal wa anta mashkuura. Allahu tacaala Cabdiraxmaan waxaan ku weydiin doonaa su-aal Qur-aan Kariim ku saabsan, su-aashaas oo ah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. اضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Xasbuk, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Mucalin Maxamed Nuur, jazaaka Allah khayr. Insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay ardayga toddobaad, wuxuu noqon doonaa Suhayb Cali Maxamuud. Suhayb Cali Maxamuud, falyatafadal. Suhayb, waxaad noo akhrisaa qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Aad baad u mahadsan tahay Suhayb Cali Maxamuud. Insha Allahu tacaala waxaa soo gaarnay ardayga sideedaad ee ka mid ah ardayda madrasada Xabiib Uraxmaan ka qalinjibinaysay. Ardayga sideedaad ee ardayda ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Mucallim Muxamed Xaashi. Falyatafadal wa anta mashkuura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون.
حسبك عبد الرحمن معلم محمد Xaashi, aad ayaad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Ardayda insha Allahu tacaala aad ay mahadsan yihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay macalinkayaga Macalin Cusmaan Cabdi Maxamed. Dabcan ardaydaasina aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin, iyagana su'aalaha la weydiiyey. Intaasi uga gudmo su'aalahaasi, waxaan ku xiji doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kelimo ka mid ah kelimooyinka maanta martida inoo joogta. Waxaan soo dhoweynayaa si kelima halkan ku habboon uu uga yidhaahdo Macalin Cabdiraxmaan Qayle. Macalin Cabdiraxmaan, soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد سيد الأولين والآخرين، وبعد. أولا الله تبارك وتعالى ayaa mahadsan ina soo waafajiyey inaan isugu imaadno goobtan waxbarasho ee aadka u wanaagsan ee madrasada Qur-aanka Kariimka. Mar labaad waxaa iyagana mahadsan macalimiinta iyo marti sharafka jooga. Mar saddexaad ayagana waxaa mahadsan, mahadaan la soo koobi karin, macalinkii howshaan oo dhan ka shaqeeyay, Macalin Abshir, iyo macalinkiisa Macalin Cismaan, iyo dhammaan ardayda qalinjibinayso, Qur-aanka dhammaynayso, iyo waalidiinteeduba waxaan leenahay laa yubaarik fiikum wa shukran jaziilan lakum. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, meelahan oo kale un marka la joogo ama xafladaha Qur-aanka waxaa laisaga baahan yahay waxaan in la isxusuusiyo, inkastoo aan ehel u ahayn oo culammadii oo dhanba ay joogto. Marka Qur-aanka waa waxa ugu wanaagsan ee ruuxa muslimka agtiisa ugu qiimaha badan.
Shaqada ama qur-aankii oo la xifdiyo ama la baro ama la barto ama caruurta lagula dadaalana waa iyadana camalka ugu wanaagsan cinda almuslimiin. Marka inta ka shaqeyso ajirkooda wax la soo koobi kara ma aha, inta baranaysana waa sidoo kale. Idan waxaan wax ka tilmaamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala aladila calaa fadli qur'aan, adilada tusinaysa qur-aanka fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Adiladaas aad bay u fara badan tahay. Minha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii oo alla yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaab la soo dejiyey baa la yidhi dadka si aad ugu saartid mugdiga, iftiinkana aad ugu saartid. Waxaa ka mid ah aayadaha ee tusinaya fadliga qur-aanka kariimka uu leeyahay inuu Ilaahay yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Inuu Ilaahay yidhi qur-aankan kan wuxuu dadka ku hanuuninayaa hiya alatii aqwam, waddada toosan oo waddo ka toosan aysan jirin. Kuwa mu'miniinta ahee rumeeyey eena camalka wanaagsan samaynayana wuxuu u sheegayaa oo ugu bishaaraynayaa anna lahum ajran kabiiran, inay leeyihiin ajir aad u weyn inay cindallaahi ku leeyihiin. Aayadaha sheegaya qur-aanka fadligiisa iyo qiimihiisu aad bay u fara badan yihiin. Dhanka axaadiista nabiga waxaa ka mid ah axaadiista tusinayso in qur-aanka waxa ugu wanaagsan ee lagu mashquulo ama la barto, qofka nafsadiisa u barto ama caruurtiisa iyo kuwiisa yaryar uu kula dadaalo, inuu yahay in dadka qur-aanka bartay ay yihiin ahlullaahi fil ardi, intaba Ilaahay dhulka uu ka fiirsanayo inay ayaga leeyihiin. Sidaa darteed baa waxaa ku yimid xadiidkii Anas bin Maalik inuu nabigu yidhi: qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina lilaahi ahliin, Ilaahay ahl baa u sugnaaday buu yidhi, fil ardi min annaas. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, man hum? Ehelka Ilaahay ee dhulka jooga muxuu yahay, rasuulka Ilaahayo? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: hum ahlulqur'aani wakhaasatuh, waa dadka qur-aanka ehelka u ah oo weliba Ilaahay dadkiisa gaarka ee weeyaan. Xadiidka marka wuxuu na tusiyey in ahlul qur'aan ay inta kale ka fadli badan yihiin, ay ka sarreeyaan, maadaama afdalu shayin oo kitaabka Ilaahay ah ay ku mashquuleen oo ay u dhowaadeen. Min daalika waxaa ka mid ah axaadiistaasi nabiga ka sugan xadiidkii Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, maalinta qiyaamo markii uu tago qofkii qur-aanka yaqaanay ee adduunyada kusoo xifdiyey, kusoo camal falay, ayaa waxaa la leeyahay: iqra', aqri baa la leeyahay, wartaqi, kor jaranjarooyinka iyo darajaadka jannada kor u ful, fa ina mansilataka cinda aayatin taqra'uhaa, darajadaada ugu dambayso baa leeyahay waa aayadda ugu dambayso oo aad akhrisid. Idan famaa baaluka, maxaa u malaysaa qof qur-aan inta bilaabay si tartiib ahoo tartiil ahoo kala dhigdhigan u waday, meesha janno uu ka tegayo waa meel fog, meel soko noqon mayso. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinayso in nabigu uu ku tilmaamay dadka qur'aanka ehelkiisa ah ama kuwa barta iyo kuwa baraba, gaar ahaan kuwa bare mucallimiinta, inay yihiin dadka kuwa ugu wanaagsan, oo nabigu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu wanaagsan buu yidhi, man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkaasi Cuthmaan ibn Cafaan baa weriyey. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cali bn Abi Daalib uu nabigu yidhi: khiyaarukum, kuwiina idinkugu wanaagsan ee doorka ah ee xulka ah, waa man tacallama alqur'aana wacallamahu, qur'aanka cidda baratay dadkana sii bartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha tusinayo qur'aanka inuu aad u qiimo badan yahay, wax kastana uu ka sarreeyo, in uu yidhi taabicigii weynaa Xasan ibn Abilxasan Albasri ayaa wuxuu yidhi: wallaahi maa duuna alqur'aani min ghinaa buu yidhi, qur-aanka ka soko wax lagu deeqtoomo oo qofku qani ka dhigi kara maba jiraan buu yidhi. Walaa bacdahu, qur-aanka kadibna min faaqatin buu yidhi, qur-aan la waayo kadibna faqri iyo wax la waayo iyo baahi ka dambayso ma jirto. Bimacnaa wuxuu ka wadaa taabicigu, qur-aankii haddaad heshid wax kasta waad heshay, haddii qur'aan aad weysidna wax kasta oo khayr iyo wanaagga waad isa seegteen. Idan marka falwaajibu calayna, waxaa dusheenna waajib ku ah in nafsadeenna horta qur-aanka aan kula dadaalno, bacda daalika aan wakhti dheer ku bixinno si ayagana loo fahamsiin lahaa carruurteenna yaryar oo qur-aanka ayagoo yarba ay u xifdin lahaayeen.
Marxaba. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinayso qiimaha uu leeyahay Qur-aanka iyo camal kasta inuu ka wanaagsan yahay in nabiga axaadiistii laga wariyey waxaa ka mid ah Sahal ibnu Mucaad ibnu Anas, nin la yidhahdo taabici ah, ayaa aabihiisa saxaabi ah wuxuu ka wariyey anna Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana", qur'aanka qofka aqriya buu yidhi nabiga, wa camila, ku camal fala weliba, bimaa fiihi, qur'aanka dhexdiisa waxa ahaaday ku camal falo. Xadiidkan weliba wuxuu si gaara u quseeyaa, waan garannay kii qur'aanka baray inuu nabiga ka hadlay, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu" uu yidhi. Kii bartay ee ku mashquulay isagana waa la mid ooba qur-aankiiba afkiisa ugu shaqeeyey. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa waalidka isagana fadli iyo ajir ma ka helayaa ardaygiisii qur-aanka akhriyey ee khatimay ee xifdiyey. Taabuu nabiga ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Wacamila bimaa fiih", qur-aanka dhexdiisa waxa ahaadayna ku camal falay, ulbisa waaliduhu yowma alqiyaama, waalidkii dhalay baa waxaa loo labisayaa buu yidhi nabiga maalinta qiyaamo taajan, taaj baa loo labisayaa, waa taajka boqorada iyo madaxda loo saaro. Dawhu axsanu min dawi shamsi buu yidhi, iftiinkiisa uu ka wanaagsan yahay, kaba qurux badan yahay midka qoraxda. Markaasuu yidhi: "Famaa dunnukum biladii camila bihi?" Haddiiba waalidkii loo xiri taajkaasi, maxaad u malaysaa midkii inta xifdiyey ku camal falay isaga bidaad? Haddii qofkii waalidkii ku dadaalayba uu gaaray in taaj loo xiro, idan waalidiinta waxaan leenahay fursadda ka faa'iidaysta oo si aad u heshaan maalinta qiyaamada taajkaasi qiimaha badan cindallaahi. Waalidiin, carruurtiinna waa inaad kula dadaashaan qur'aanka, oo ma laga yaabo canuga in meelo badan uu iska boodboodo, inaan wakhti badan lagu bixinin, inaan wakhtigiisa la ilaalinin. Waalid carruurta uusan daba soconin, uusan kula dadaalin macallinku, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaali tiraa. Haddaad tiraahdo macallinow canugaan qabso, anigana wax baan soo siinayaa un, adigii isaga isla boodboodo, waxaa laga yaabaa meesha inay faa'iido weyn ka imaan weyso. Laakiin haddii macallinkii adiga aad wada shaqaysaan, waxaa la hubaa amaba ay u badan tahay 90% in la guulaysto, adigii macallinkii iyo ardayga aad wada guulaysataan, oo aysan noqonin dadka qaarkood xaaladda ay dhahaanoo "Canugayga hay, canugayga hay" inaysan noqonin. Haa, kaba sii dara, mararka qaar waxaan aragnay, hadda ka hor baa annagoo wada maraynaa kuwa yaryar oo boorso dhabarka loo saarayo, aan isleeyahay show 5 ma gaareen kuwan ama 4 sano, ayaa macallin baa weydiiyo: "Kuwan xaggee loo wadaa?" buu yidhi. "Iskool baa loo wadaa," la yidhi. "Kuwan iskool maba gaarin," uu yidhi, "xitaa miiska ma gaaraane, dugsigoodii aawe?" Dugsiga waxaa la yidhi hingaadii ku soo barteen waa laga soo baxshay. Dad baaba dugsiga waxay u geeyaan carruurta inuu qoraalka ugu barto bes. Maxaa laga rabaa? Inuu wax qoran karo. Kadib meel kalaa loo wataa. Dugsiga waaba kumeelgaarba. Idan dugsiga inuusan noo noqonin kumeelgaar, waa inuu noqdo dugsiga alhadaf alawal, waa inuu noqdo wa aakhir alahdaaf, meesha ugu dambayso iyo meesha koobaad kulli waa inuu dugsiga iyo qur-aanka agihiisa waa inay noqdaan, ee inuusan noqonin xoogaa intaad iskoolka gaaraysid iska sii dhex taataagnaaw, maalintii yaro aad madaxa la soo kacdo oo waxna aad qorqoran kartid, hooyo waxaa lagu dirayaa iskuul, inaysan hawsha naga noqonin. Ee hadafkeenna koowaadba uu noqdo in canugeenna qur-aanka uu xifdiyo, 114-ta xaafid likitaabillaahi uu noqdo. Idan bixifdihina annaga aan aakhiro ku intifaacno oo qur-aanka xifdiyey. Marxaba. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinayso in qur'aanka oo lagu dadaalo ajir weyn laga helayo aakhiro, wax la simanna aysan jirin, inuu nabiga yiray: "Man qara'a alqur'aana," buu yidhi nabiga, qur'aanka qofka aqriyo, "suma ra'aa ana axadan uutiya afdala minhu," ee u arka buu yidhi qof kale in la siiyey isaga waxa uu haysto wax ka fadli badan. Qur-aankii buu haystaa, qur-aankii baa la yaraadiyo, wuxuu yidhi: "Allah ila hebel baa wax kale la siiyey," buu yidhi, "adugu waxweyn meesha kuma hedid." Wuxuu yidhi nabiga: "Faqad istasqara maa cadamahu Allaahu," qofkaasi wuxuu yareystay wuxuu Ilaahay weyney. Wax cindallaahi ka weyn oo qur'aankii ah ayaa uu yareystayba. Maalan mid xoogaa yara wuxuu arkay Ingilish iyo xoogaa yar la digdiglaynayo, isagana waa xaafid lilqur'aan. Markaasuu yidhi: "Qur'aankan aad xifdisan tahay waxweyn kuma haysidoo, midkan Ingiriiska iyo xoogaada yar la boodboodayaaba ku dhaamo." Kaasi waxaan leenahay binasi Rasuulillaah, faqad istasqara maa cadamahullah, wuxuu Ilaahay weyneeye ayuu yaraystay. Cagsigeed maxaa ka soo baxay hee? Wacadama maa saqarahu llah, waa wuxuu weyneeyey Wuxuu Ilaahay yarayna wuu weyneeyey oo wax Qur-aanka ka soo haray ah. Waa sax. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinaysa Qur-aanka qiimaha uu leeyahay, ciddaa ku camalfasha markay adduunyada joogto bacdamaa ay baratay kadib, inuu nabigu yidhi: "Man jacala alqur'aana amaamahu saaqahu ilaa jannati." Qofka Qur'aanka hortiisa ka dhiga, buu yidhi nabiga, bacdamaa uu bartay kadib ku camalfalo, wuxuu nabiga yeelayaa, buu yidhi, u kaxaynayaa jannada buu u kaxeeyaa. Waman jacalahu ilaa khalfi dahri, qofka ka dhiga, buu yidhi nabiga, dhabarkiisa gadaashiisa geeya Qur'aankii, saaqahu ila naar, naarta buu u kaxeeyaa, buu yidhi. Idan fanas'alu Allaha tacaala, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa an yajcala alqur'aana lanaa saaqan lijannatihi, inuu Ilaahay ka dhigo mid jannada noo kaxeeyo oo uusan ka dhigin mid meel daran noo kaxeeyo. Xadiidka isagana Ibnu Xibbaan baa soo saaray, walbayhaqiyu fii Shucab aliimaan buu ku yiri, waa xadiis saxiixa. Marxaba. Idan waqtiga oo noo haya aawadii waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobo kooban oo dhowr eh oo laga yaabo inay anfacdo waalidiinta iyo dadka ku mashquulsan amaba carruurta tarbiyeyntooda iyo toosintooda ku mashquulsan. Wax walba waxay dhaheen nidaam bay leeyihiin. Waxay dhaheen wax kasta nidaam bay rabaan ama sharci iyo nidaam lagu hago. Kullu nidaamin bilaa sharcin bay Carabta tidhahdaa mutahadim. Nidaam kasta oo sharci iyo qodobo iyo wax xeer aan lahayn wuu dumaa. Wa kullu nidaamin bilaa sharcina waa mutahadim bay dhaheen. Nidaam kasta oo isagana sharci waaye wuu dumaa. Idan waxaa laabudda ah dugsiga iyo xaafadda inay isku xiraadaan. Haddii dugsi iyo xaafad kala socda la arko, samarada iyo miraha soo bixi doona baa liidanaya. Haddii dugsiga iyo xaafadda shaqadooda 100% ay noqoto, miraha la helayaba aad u wanaagsanade. Waxaa ka mid ah bay dhaheen dadka tacliinta iyo ku lug leh qodobada wanaagsan ee xaafadda in laga qabtay ay muhiim tahay si horumar loo gaarsiiyo tacliinta carruurta yaryar, in horta guriga uu noqdo guri canugaana laga soo diyaariyey oo waxaa kow ka ah idfaa'u telefisyon bay dhaheen, bahasha dhalada la yidhaahdo oo xaafadda noo taalo, taas horta in carruurta laga damiyo. Taas hadday xaafadda taalo, dugsigii dugsi kale baa ka garab furan, dugsi baas oo dhala la yidhaahdo ayaa ka garab furan. Macallinkii maanta kista uu soo sheego, canugii dhalow la dul tagaa, caawoo dhanba bahashaas uu daawadaa, ama balaayo isfeerayso ama wax isciirsanayo iyo animaal dugaag iscunayso saa soo daawaday. Subaxii wuxuu ku imaanayaa isagoo hurdo hayso, wixii shalay la siina aan waxba ka hayn. Bahalkaa horta in ilmaha laga aamusiiyo. Waxaa ka mid ah in min awalil waqtiba lasoo diyaariyo quraacdiisa iyo howshiisa iyo wuxuu u baahan yahay in xilli hore lasoo siiyo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa waxaa leeyahay: "Soco, quraacda waad usoo laabanaysaa, bax dugsiga aad." Isagooba baahanoo bogo haysto oo un ka fikirsan macallinkaanu mar un muukudaayo aad iridda orod kaga baxdide ayuu maanta oo dhan meesha fadhiyaa. Idan xilli horeba in wax lasoo siiyo, kadib uu yimaado, wixiise kale uu isaga laabanaya, wax un yar un ku filan lasoo siiyo. Hadda ka hor baa cunug baa annagoo meel madaraso joogna baa dhowr maalin buu soo daahayo, waa la qabtay. "Warkaale, aad maalin walba maxaa lasoo daahdaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Macallin, aad intaad i canaanin ka hor horta waxaan kusoo daahay weydii." "Haye, haddaa lagu weydii," baa la yidhi, "maxaa kusoo daahdaa?" Anigu wuxuu yidhi: "Horta quraacdeen iyo hawshan oo dhan baa daahdo." "War xilli hore maa soocontid," baa la yidhi, "quraacdii waxaa sheegaysa." "Anigu hooyadeedaaba hal saac ka kacdo," yidhi. "Hooyaday hal saac ka hor maba soo toostaba, markaas kadib ay jikada aadaa, markaa kadib aan wax ka sugnaa." Idan wuxuu yidhi: "Anigu markaan soo dhaqsado 2 saac baan iman karaa." Idan marka hooyooyinka guryaha iyo ayaga u fara dhudhuban inay xilli hore soo diyaariyaan carruurta. Waxaa ka mid ah ihtimaamu zayihim, canuga in dharkiisa iyo libaaskiisa la daneeyo oo laga warqabo markuu dugsiga soo aadayo. Dhibaatada jirta waxaa ka mid ah markii laba matalan isku xigto, kii roonaa iskuul buu u socdaa, shaati feeraysan iyo surwaal ayuu la dhaqaaqay ka kanna wuxuu qaatay surwaal laalaaban oo soo karayo iyo shaati aad moodid in sacafkiisa laga soo jiiday oo laalaaban. Idan markaas waa Qur-aanka ixtiraamkiisa meel baa looga dhacay. Waa in sida kaas loogu labisay ugu yaraan waa in loogu labiso kan hadduusan ka sarraynin, waayo kan meesha u socdo waa waxa ugu wanaagsan ee loo dhaqaaqo. Dadkan dhan ee saaki ka lahay isagaaba ugu fiicanba, shaqada ugu fiican ee laga yaabo inuu qoyskan ku barakoobo, gurigaanna uu ku baraaro, kan haya waa midka yar ee dugsiga u dhaqaaqay iyo kuwa lamidka. Kaas.
Baa laga yaabaa in lacallaka tursaqu bihi inuu yahay waxa arsaaqada laysku siinayo oo Ilaahay agtiisa wax ka gooy inuu yahay baa laga yaabaa. Marxaba. Sidaa darteed baa culimmadii muslimiinta qaarkood marka xadiis la weydiiyo ayaa intuu baxo oo soo qubaysto oo dharkiisa midka ugu wanaagsan soo labisto oo isa soo catariyo kadib uu xadiidka jawaabi jiray. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh xadiis iska dhaafa, annaga qur-aankii baaba sidaan u galaynaaba. Canugiga noocaasa baa lasoo diray, waxaan la rabaa inuu si degdegana qur-aanka u dhammeeyo. Maalin walba macallinka waa loo imaanayaa. Dhowr bilood marka la joogo waxaa lee macallin horta canuga ordaaba ku furan, waa la daba socdaa. Haye, waxaa ka mid ah ricaayatu awqaatihim, waqtiyadooda in la ilaaliya baa ka mid ah. Macallinka inaad tirahdo, "Macallin, goormuu ka soo baxaa subaxdii?" Marka horta subaxdii goormaa la rabaa inuu dugsiga galo? Macallinka wuxuu ku leeyahay xilligaas oo galaya. Macallin, goormaa quraacda laisu soo daayaa? Xilligaasaa laisu soo daayaa. Macallin, goormaa fardabaha laga soo baxaa oo qada lasoo doonta? Xilligaas. Macallin, goormaa galabtii lasoo baxa? 11 saac iyo bar. Macallinka iyo hooyada ama macallinka iyo waalidka waa inay iska warhayaan. Haddaan war layska hayno, waxaa suurtagal ah inuu yidhaahdo macallinka wuxuu leeyahay hooyo ay soo daahisay. Macallinka wuxuu leeyahay maamada waa soo daahisa, iska fadhiiso. Hooyadana hadhow kale muxuu leeyahay meelihiisa intuu cabaar soo boodboodo, bugli iyo banooni uu soo dheelo, "Hooyo, macallinka baa isoo daahiyey." Labadooda dhexdoodaba wuxuu ka samaystay barxad banooni buu ka samaystay. Banoonigiisa uu soo dheelaa. Macallinka wuxuu leeyahay hooyo ay soo daahisay, hooyadana wuxuu leeyahay macallinka ay soo daahiyey. Idan macallinka iyo waalidka waa inay wada socdaan. Hadda howsha way iska fududahay, taleefanada baa la seefgaraysanayaa. Qararaf, macallin ma soo galay? Wuu soo galay. Waalidka macallinka naftiisa sidoo kale, mid kastoo dadaahisiisa ay badan tahay iyo laalaabashadiisa, qararaf, ma la soo diray? Waa la soo diray. Dhag. Haddii la iska warhaayo waxaa fudud marka isagoo meelahan meeraysanayo in ciyuubba lasoo qabto. Laakiin haddaan warba layska haynin, isagoo waa hore fogaaday oo dhowr maalin gembiyey oo ku qiil baxay sidii dugsiga loogu gembiyo unbaaba la arkayaa. Sidays taas u dhicin, waa in layska warhaayo oo dugsiga lagu xiraado. Marka dhammaan waa in lagada dadaalo insha Allahu tacaala, barayaal iyo inta waalidiinta oo mas-uuliyiinta ah. Dhammaanna waad mahadsantihiin insha Allahu tacala. Waqtigoodna haya awdiis haddii aan idinku dheeray. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin Cabdiraxmaan Qayle. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay ha ku barakeeyo. Waqtiga ayna kulaalayaan iska soo gebagabayno. Waxaan rabaa inaan mar kale ardadii, sida madarasada boorkeeda idinkaga muuqataba, madarasada keliya laguma barta Qur'aan, waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka sidoo kale. Marka ardaydii ayaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan kitaabihii loo akhriyey iyo waxyaabihii la baray shareecada. Qur'aanka keligii halka laguma barto. Waxaan u yeerayaa ardayga ugu horeeya, Jawaahir Cabdiraxmaan Maxamed, si iyada looga weydiiyo kitaabihii iyo waxyaabihii la baray halkan laguna baray. Soo dhowow Jawaahir ayaan leeyahay. Waxaa weydiin doona su'aalaha Macalin Cusmaan Cabdi. Macalin Cusmaan Cabdi ayaa weydiin doona su'aalaha Jawaahir. Soo dhowow.
Jawaahir, waxaa lagu su'aalayaa insha Allahu tacaala, la doonayaa inaad ka jawaabdo ama aad ka jawaabteen su-aashan ah: كم أزواج النبي صلى الله عليه وسلم؟ كم أزواج النبي صلى الله عليه وسلم؟
أزواج النبي صلى الله عليه وسلم 11، وهن خديجة وعائشة وزينب وحفصة وهندة وجويرية ورملة وسودة وميمونة وصفية وزينب أم المساكين.
ما شاء الله. Hal su'aal oo labaad aan ku raacay Jawaahir, waa mahadsan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Jawaahir, كم حروف الإدغام؟ Waa su-aal ku saabsan yani axkaamta Qur'aanka, waa tajwiidka axkaamtiisa, tajwiidka axkaamtiisa. Su-aasha lagu weydiiye waxay ahayd su-aal siiqa ah. Su-aasha hadda lagu weydiinayana waa su-aal ku saabsan axkaamta tajwiidka, waxayna noqonaysaa: كم حروف الإدغام وما هي؟
حروف ستة، وهي مجموعة في قولك يرملون.
Aad baad u mahadsantahay Jawaahir. أفصح الله لسانك ونور الله قلبك. Aad u mahadsantahay Jawaahir, fariiso.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay Jawaahir. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, cimrigii dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha kugu deeq ayaan leenahay. Waxaan soo dhoweynayaa qofka labaad, waa Caaisha Nuur Maxamed. Caaisha, soo dhowow.
ما هو الإسلام؟ ما هو الإسلام؟ Islaam muxuu yahay, Caaisha?
الإسلام هو التسليم الظاهر لما جاء من عند الله تعالى على لسان حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Caaisho, waad fadhiisan kartaa, aad baad u mahadsantahay.
Caaisha Macalin Maxamed, soo dhowow.
Su-aashu waxay noqonaysaa Caaisha, maa huwa annabiy sala Allahu calayhi wasalam? Maa huwa annabiy?
النبي هو الإنسان الحر السليم من كل عيب الذي أوحى الله إليه بشرع يعمل به.
Maasha Allah. Mid labaad aan ku raaciya: كم حروف الإظهار وما هي؟ عائشة، كم حروف الإظهار وما هي؟
حروفه ستة، وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء، وجمعها بعضهم في أوائل الكلمات نصف بيت، فقال أخي: هاك علما خازه غير خاسر.
Aad baad u mahadsantahay Caaisha, aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, ifris.
Waayahay Caaisha, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Nimca Cabdi Maxamed. Nimca, soo dhowow.
ما معنى لا إله إلا الله؟ ما معنى لا إله إلا الله؟
لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
Mid labaad aan kugu dara: ما معنى محمد رسول الله؟
معنى محمد رسول الله إنه إنسان كامل الخلق والخلق، مرسل للخلق كلهم بشرع ناسخ لجميع الشرائع.
Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Nuur. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
ما هي قواعد الإسلام؟ ما هي قواعد الإسلام؟
قواعد الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن سيدنا محمد، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Waaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa fadhiisan kartaa. Suhayb Cali Maxamuud. Suhayb, soo dhowow.
Suhayb Cali Maxamuud, su-aasha waatana waxay noqonaysaa: maa huwa arasuul? Maa huwa arasuul?
الرسول هو النبي الذي أوحى الله إليه بتبليغ ما أمر بتبليغه للخلق.
Waayahay Suhayb, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa fadhiisan kartaa. Macalin Maxamed Xaanshi ayaan soo dhaweynayaa si isna wax loogu weydiiyo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Xaashi aad buu umahadsan yahay. Su-aasha la weydii doona waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala: kam furuud alwuduu? Cabdiraxmaan Mucalin Maxamed Xaashi, kam furuud alwuduu'i wamaa hiya?
فروض الوضوء ستة: الأول النية، الثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مسح الشيء من الرأس، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب.
Jazaaka Allah khayr. Su-aal labaad aan ku raaciya Cabdiraxmaan Mucalin Maxamed Xaashi. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: maa gaayatu cilmi tajwiid? Maa gaayatu cilmi tajwiid?
غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية، وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Allah ku barakeeyo.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa ardayga ugu dambeeya, Cabdilaahi Aadam Cabdilaahi.
ما هي شروط الإسلام؟ ما هي شروط الإسلام؟
شروط الإسلام ستة: البلوغ والعقل والاختيار والنطق بشهادتين للقادر عليهما والترتيب والموالاة.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin ardaydaasi. Waxaa sidoo kale mahadsan macalinka iyaga Macalin Cusmaan Cabdi oo su-aalahaasi dabcan weydiinayay. Waxaan rabaa ugu dambeyn in aan soo dhoweeyo. Jeclahay mar haddii macalimiintii iyo waalidiintii iyo macalinkii dugsiga iyo ardaydiiba labada arkay, bal inaan dareenkooda cabirno. Waalidiinta maanta ardada ee u qalinjibinaysa waalid ka mid ah waxaan soo dhoweynayaa Xakiima Macalin Cabdulkariim.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, sidaa xafladda ugu soo qayb gasheen waa idinka mahad celinaynaa. Maasha Allah, ardayda qur-aanka qalin jibisine Ilaahay yacni kuwii xifdiyey Allah ka yeelo. Maasha Allah, yacni waa aadan ugu faraxsannahay imaashada aan isku imaanay, meel iskugu imaada. Maasha Allah, meeshaa meel ka wanaagsan ma jirto. Marka allaahuma laka alxamdu, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaa macalimiintii yacni juhdigan bixiyey oo yacni caruurtan maasha Allah yacni qur-aanka baray, inuu Ilaahay ajir aan la soo koobi karin oo Ilaahay ka siiyo waa un duceynaynaa. Marka maasha Allah, meeshaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xakiima, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Intaasi kadib waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo macalinkii madarasadan ee maamulka ka ahaa ardaydan maanta quruxda badan ee aad arkaysaan qur-aanka xifdiyey, juhdigan faraha badan soo geliyay. Macalin Abshir, soo dhowow ayaan leeyahay, si kelimadii ugu dambeysay dadkan soo ajiibayna ugu mahad celiyo oo kelimatu shukrigiisa ayaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ustaad, soo dhowow.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamaya, ikhwaanii fillaah. Insha Allahu tacaala, si xiriiryaha idinka warbixiyey, wakhtiga ayaana kulaalaya, sidaas aawadeed ayaan su'aalaha usoo gaabinay. Su'aalo fara badan ay ardayda u diyaarinay, wakhtigoona hay aawadiis ayaan usoo gaabinay. Marka intaas kadib waxaan rabaa inuu mahad celiyo ardaydii halkan ka qalin jibisay ee ugu horreeyey Cabdullaahi Aadam. Waxaan leeyahay aad aad ayuu mahadsan yahay ardaydaasi dhammaantood. Magacooda in halkan ku sheega wakhtiga ayaa ii diidaya. Sidaasoo kale waalidiinta ay ka mid tahay waalidkii halkan ka hadlay, Xakiima Macalin Cabdulkariim, aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood. Sidaasoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiinta iyo martisharifta halkan inoo fadhiyo ee maanta codsigeennii soo ajiibay, aad aad ayay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaa halkan mahadcelinta aan ka marnayn kaamiryahanka ee sida wakhtiga nooga baxshay, aad ayuu mahadsan yahay asiguna. Dhammaan lama soo koobi karo, qof kasta mansabka iyo jeegada uu ku taagan yahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee wakhti aad nooga soo bixisayn, marti sharafta, ardayda iyo dadka waalidiinta, dumar iyo rag iskugu jira, dadka kor noogu yimid, marti sharafta codsigayna soo ajiibay, dhammaan qof kasta magaciisa mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Waxaan idin leeyahay aad aad ayaad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljaza. Halkaas ayuu inooga og yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin Abshir. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla maraynaa. Waxaan dabcan hadiyado la guddoonsiin doonaa ardayda, sida macalinka ardayda wuxuu guddoonsiin doonaa hadiyad. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhoweeyo Cabdilaahi Aadam Cabdilaahi. Waxaan soo dhoweynayaa Jawaahir Macalin Yuusuf, Caaisha Nuur Maxamed, soo dhowow. Nimca Cabdi Axmed, si iyadana loo guddoonsiiyo. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, soo dhowow.
والحبور.
Waxaan soo dhoweynayaa sidoo kale isna in hadiyadiisa la guddoonsiiyo Suhayb Cali Maxamuud, ardayga Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Xaashi oo
أنك في القرآن أمنيرة.
Waxaan soo dhoweynayaa Caaisha Macalin Maxamed Xaashi si iyadana loo guddoonsiiyo hadiyadeedii.
والحبور على
Waxaa jirto dabcan haddii ardaygii hadiyad la guddoonsiiyey, waxaa jirta macallimiintan in iyagana hadiyad ay guddoonsiinayaan ardaydooda, uguna mahadcelinayaan sida wanaagsan ay ula tacaamuleen, qur-aankana u bareen, uguna soo saareen dad qaari'iin ah, qur-aanka akhrinaya, soona xaafidiin oo qur-aanka xifdiyey. Waxaan u yeeri doonaa laba laba qof si waqtiga inoogu fududaado. Waxaan leeyahay soo fududeeya. Markii ladii yeeraba waxaan jeclahay inaad horey kasoo istaagtaan. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Jawaahir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo dhawow. Jawaahir, aadna soo dhawow, soo fududeeya.
التشديد في إتقان، عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eeba. Waxaa inoo akhri doonta inoona mari doonta Fartuun Macalin Maxamed Xaanshi oo dabcan walaala ah dadka maanta qalinjibinaya asxaab ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما
الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Fartuun Macalin Maxamed Xaanshe oo dabcan ayadahaas inoo marinaysay gun iyo gabagabadii barnaamijka. Xafladdii intaasi ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno. Waxaynu u dabaaldegaynay 80 arday ee maanta ka qalin jebinaysa madarasada Xabiiburaxmaan ee magaalada tani Muqdisho. Ayadahaasi ayaana ugu dambeeyey.
منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران، ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن، ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه تتعاهديه من أذى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا قاشع الأحزان، ولسوف يأتي في.